Jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor.
Waa ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo caawa afka furtay kana hadlay dagaalkii Dacawoley ka dhacay, wuxuuna sheegayaa in ragga beesha ka dagaalama ay yihiin dad cuqdadi ku fogaatay oo weli ka xanuunsanaya dhibaatadii uu u geystay Siyaad Barroo dhintay. Afdaaroodoo ku hadla odayga ma la dhihi karaa? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Xaradheere caawa waxaa ku hoyanaya oo weliba habiino dhowr ah ku hoyanaya furimaha hore ee dagaalka Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu qaaday tillaabo weyn isaga oo nasasho u diiday hogaankii ciidamada. Isbeddel weynaa dhacaya, dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka ahaana dib ayuu u bilaabanayaa. Qodobada iyo waxyaabo kaloo ay ka mid yihiin Beledweyne maxaa ka socda, maadaama halkaa maanta ay gaareen wafuud ka socda beesha Mudullood iyo sidoo kale wafdi ay dirta dowladda Soomaaliya. Arrintii Ceelbaraf oo goordhow albaabada loo laabayo islamarkaana heshiis lagu dhammaynayo, xogaan idinkaga haynaa arrimahaasaan jeexjeexaynaa. Balse marka hore daawade, sidee ayaad u aragtaa in Cagjar ku tilmaamay dadkii deegaanka ee ka dagaalamay Dacwooley inay yihiin dad cuqdadaysan oo weli dhibaatadii Siyaad Barre u geystay ka cuqdadaysay, sidaa daraaddeedna saas usoo weeraray ciidamada Liyu Bolis iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Odayga afdaaroodoo ku hadla ma la dhihi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waa asxaabtaada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waxaan ku bilaabaynaa caawa markii ugu horreysay waxaa dagaalkii Dacwooley ka dhacay ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, Mustafe Maxamuud Cumar, Mustafa Cagjar. Halkii laga filayay inuu ka tacsiyadeeyo, yacni uu ka hadlo wixii ka dhacay meesha iyo shacabkii la xasuuqay iyo ciidamadii ku dhintay, maadaama labada dhinac ay islaayeen, wuxuu sheegay in raggii ka dagaalama meeshaas ay yihiin kuwii gardarrada ah, maadaama uu sheegay in ciidamo deegaanka ay xasuuqeen. Dhinaca kale, hadalka yaabka leh ee Cagjar ka soo baxa wuxuu yahay inay aaminsan yihiin ama uu aaminsan yahay in dadka ka dagaalamay Dacwooley ay yihiin maleeshiyaad ka soo tillaabay xadka dhanka Somaliland, islamarkaana cuqdadaysan oo weli ka xun dhibaatadii uu u geystay Siyaad Barre. Aan idiin kala dhex baxo Mustafa Cagjar iyo wixii uu ka yidhi dagaalkii Dacwooley.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah. Dhammaan waa dadkeennii inta badani. Weli waan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuhunsannahay 1990kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogahay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah. Dhammaan waa dadkeennii inta badani. Weli waan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda.
Markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonku bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqno, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalami aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaato ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaata. Waxaad og tihiin ciidanka Liyu Boolisku waagii hore la dhisay, qaab dhismeedkii loo dhisay, maadaama ururo ka dagaalamaa deegaanka ay jireen, meelo kooban ay ku koobnayd hawshaasi, bulsho kooban, bulshadaa koobanna loo aasaasay, in dhibaatooyin badan oo bulshada ay ka sheeganaysa ay jiraan. Maanta ciidanka inoo dhisan boqolkiiba waxaa la odhan karaa 90 waa ciidan cusub oo waxaa laga sheekeynaya aan shaqo ku lahayn, 90%. Kolkaa tacadiyo hore oo dhacay looma aanayn karo, waayo way cusub yihiinba, maba kumay jirinba haba yaraatee. Waxaa kaloo loo aanayn karin hayb gaara. Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeedaan. Tir ahaan marka hadhow soo baxdana waa la yaabi doonaa. Ciidan isku dhafan oo City ka soo jeeda, oo Daawa ka soo jeeda, oo Shabeelle ka soo jeeda, oo Liibaan ka soo jeeda, saraakiisha laga garanaya waxaa soo gaadhay.
Dabcan waa daawateen, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalkii ka dhacay Dacawoley intaa kusoo koobay. Markii ugu horreysuu hadlana yacni qaab saasuu uga hadlay. Haddaba daawada, adiga sidee aragti ahaan ka aaminsan tahay? Mustafa Cagjar wuxuu ka hadla ma dhaba mise sidii la filayey si aan ahayn oo uga hadlay, yacni si aan habboonayn oo uga hadla arrintaas, maadaama dadka meesha ku dhintay ay dad deegaan ahaayeen, ciidamada la dagaalamana ciidamadii deegaanka ay ahaayeen? Aragtida dareeb qaybta hoose ee faallada. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay wuxuu ku hoyanayay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ceeldheer uu laba habeen ku hoyday, halkaas wuxuu kula kulmay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee ku sugnaa, wuxuuna la galay ballamo waaweyn isagoo halkaa ay isku dhaarsadeen. Taliyaha ayaana macsalaameeyey galabta, wuxuuna caawa ku hoyanayaa magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyuhu muhiimadda ugu weyn ee halkaas uu u tega waxay tahay inuu ciidamada dhiig cusub geliyo, islamarkaana kula dardaarmo inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo dib u bilaabanaya, maadaama caawa 2025 ay bilaabanayso. Ballankii madaxweynuhuna ahaa in 2025, waa sida Xasan Sheekh ballan qaaday, dib uu u bilaabayo howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab oo weliba la soo baxaya weji nuuciisa aan hore loo arag. Waa siduu madaxweynuhu uu sheegay, isagaan ka wardhowraynaa, laakiin waxaa muuqanaysa in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu bilaabay abaabulka howshaas. Dhinaca kale, taliyuhu Xaradheere markii uu tegay, ciidamadii ku sugnaa waxay u farxeen si aan hore loo arag, iyada oo muuqaalada lasoo dusiyey ee laga dareemi karo farxadda iyo sidoo kale damaashaadka ciidamada uusaan ahaa. Waxaad arkaysaa inay ciidamadu ku faraxsan yihiin. Dhinaca kale, taliyuhu wuxuu wacad ku maray oo uu amar siiyey taliyayaasha guutooyinka, kooxaha, ururada, wuxuuna sheegay in cid magaalada ku raaxaysanaysa aysan jirin, iyadoo sidii caadada ahaydba taliyayaashu inta ugu badan magaalada ay isku soo geli jireen, halkaana ay isaga baashaali jireen, iyadoo saraakiil kooban iyo ciidamo looga soo waa ciidamada looga soo tegi jiray ee furimaha hore ee dagaalka, halkaasna ay ku dhibaataysnaa jireen. Laakiin hadda waxaa la arkayaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaas albaabada isugu laabay, kuna dhaartay in ciddii laga waayo furinta hore ee dagaalka ciqaab ay mudan doonto iyo sidoo kale ganaax. Arrintan ayaana loo arkaa inay wax weyn u tari karto mooralka iyo sidoo kale dhiiranaanta ciidanka, maadaama haddii taliyahoodii meesha kula sugan yahay aysan ay dhiiran waa dhiiranaan ka helayaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in taliyuhu gaaro deegaano hor leh, islamarkaana uu arrintan halkiisa kasii wado. Dhinaca kale, taliyuhu wuxuu xal u helay ciidamadii ka gadooda dhacdadii ka dhacda Ceelbaraf ee askarta ka tirsanaa gobolka Hiiraan ama kasoo jeeda gobolka Hiiraan lagu xasuuqay, wuxuuna waxaa ciidamadii ku qanciyay inay meelahooda sii joogaan, isagoo u sheegay in dhibku gaaray qaranka oo dhan, lagana garaabayo, lagana harayn dadkii arrintaasi ka dambeeyey. Taasu waa taas. Wixii kasoo kordha Anagaa idiin soo gudbinayna. Dhinaca kale, Beledweyne waxaa ka socda guuxa kulamo waaweyn oo berri u bilaabanaya waxgaradka Mudulood iyo dhaqanka beesha Xawaadle, iyadoo wafdigaasi Mudulood ka socda maanta halka ay gaareen. Waxaa laga wada hadlayaa dhacdadii Ceelbaraf ka dhacday, laakiin waxaan la ogeyn qaab noocee ayaa looga macaamil rabaa beesha Mudulood, hadal noocee ah ayay la hortegayaan waxgaradka Xawaadle oo ogaaska beesha ugu horeeyo. Ma waxay dhihi doonaan raggii inta soo qaqabanaa gacanta idiin soo gelinaynaa, saa doontiin ka yeesha? Ma waxay dhihi rabaan diyo qaata? Lama oga, laakiin uun arrintaas sidii xal loogu heli lahaa ayay dhinacyadu isku hor fadhiyaan. Berri ayaa la filayaa in kulamadu si toosa u bilowdaan. Wixii ka soo kordhana waan idiin soo tabinaynaa ee halkan isha ku hay iyo guud ahaan xaaladaha guud ee waddanka ka dhacaya. Warkeennina halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.